Xitaa wax xabad lagu dhufto ma inay kacayaan balga Gadabursigu moodaysa way aasayaan oo 2 cisho kabacdigeedna afar oday oo ag taagan oo wad arkaysaa mood wallaahi la.
May ninkaa in loo dagaalamaa macquula.
Wallaahi hadday faahiyo aniga intaa iga wallaahi ina cidna u dagaalamayno. Nin kalaa la diyaarinayo in adeerkiya isku gowrac baa socota meesha, laba mar odayaa la isku jebiyaa.
Waa ninkaa lama dili karanayo.
War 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 war.
Horeba waa tii laba sargaal lagu dilay dhankan bariga oo reerku laba cishan buu yar qilqiliyo iska aamusay, laakiin wax walba waa suuragal dee.
War wax walba suuragal. Reerkeedna waan arkay anigu, waan daraasadeeyo maaragtay, aasi og baan u bixiyay, aasi og ma garat maayo.
Ninkaas waa jibraacin, lama dili karanayo oryada.
Waar jibraaciga adeerkii Cabdilaahi Dheer uu heelinayay oo fadhiyo iyo inaas maaragtay oo ku hadline maaha. War waxaan ka shaqaysa qabiil adeero maalinka dhimatada reernimadaada kugu dambaysa.
Waa ninkaas waa nin jibraacin oo lama dili karanayo. Run ma isku sheegnaa?
Alla ilaahay maxay hadayba wax soo dhawoobaaba waxaan ku tusi lahaa gadabursigo si fiican u aasoo gudbiyo laba cisho hadal hayo. Waa marxuum nin wanaagsanoo waar reerkaaga dee waa inaad barataa moog.
Anigaas waa laandheeranayo, lama dili karo wallah.
Ama laandheeraha noqda ama laangaba noqda, gadabursiga weynaabaan inagu meel ba u laanahay. Ad waxaad ka sheekeynaysaa ina yaroo jibraacini arigaa.
Ma saasaa taagan tahay?
Maxaa ka sheekeynaysaa? Waar gadabursigii dhammaabaa loo anayo meel alla meelu jooga hadda jibraaci baad iga sheekeynaysaa.
Noocaas ninkaa lama dili kara, ka waran?
Wallaahi war maxaa Saylaci baa la dili karaa caawadaas madaxweyne ku-xigeen hadday haddii la oo cidi u ooyeni.
Marka waxaad leedahay xitaa rayaalahana dila dila loo ooyi maayo leedahay.
War maxaa ugaaskeenii baa la xabadaynayo, xabaddu ag marmarayso loo ooyi waaye. War waxaas aad ka sheekeynaysaa waa kusii digaagana calool jilicsanida.
Waa reyaal.
Tusaale qaado wixii soo baxay.
Wallahi way adkaatay.
Way aasi yaqaanaan, way aasi yaqaanaan.
Wallaahi way adkaatay, billaahi way adkaatay.
Waayo siyaasiyiinta waaweyn reerku waxay qabaan ba kan yar waa dib jir lacag ka dhergo kibsanba lacag 5000 iska qaato aamusan kuleeyihin ila yaaban yihiin waxa ku hadlaya.
Waxay leeyihiin?
Siyaasiyiinta waaweyn reerku waxay leeyihiin kan yar kibne 5000 inuu iska qaato uu iska nafisay hayde, waxaan gurina waa ka dhisay meesha 5000 baa ka bixiya. Markaa inaan aan 5000 erago lacagtu qaadi kari lahay leeyihiin, marka lacagta laga yaray leeyihiin ba iyagu.
Oo inankaasi saasay u rabaan inay u bahdilaan. This fuck mayna marka arrintaasi maynay hayn hala wasa xitaa ragga. Arrintaasi macnaheedu waxaan u fahmayaa dhalinyarta gadabuurshiga hala waso, haddii kale ha aamusaan. Sidee loo dhihi karaa nin baarlamaantii ha aamusa inaan billah caleyk? Sidee loo dhihi karaa inaan der ya sidee loo dhihi karaa?
Ruwaaddii isku timid ismooga reerka. Markaa haddaad iminka wax badan ka barato dee ruwaaddii isku timid ismooga.
Sawkan maydhanaba wuxuu doono sameeyo, maydhaba sawkan wuxuu doono sameeyo inaad
Maydhane?
Aa.
Ma Somaliland u fargelgeliya? Isagu ma fargeliya dee.
Ee.
Waa ma fargeliya isagu, intan xaafadoodu ma ka dhex hadla isagu.
Oo kan kale muxuu sameeyaa? In abiibku muxuu sameeyaa kala?
Dee kan lacaguu Muuse cunaya iyo waxaas u fargelinayaa maydhane. Waxaa ma doontay isagu maydhane quljeed iyo booram iyo ka dhex hadlaa, wixii booram iyo quljeed doonayaan buu ka hadlaa maydhane.
Oo markaa waxaan Muuse cunayo muuna xaq u lahayn inuu la cuno oo ka sheekeeyo?
Dee labada haddaad fahanto waad la cuni, laakiin haddaad ka soo horjeesatay lama cunaysa.
Markaa that means waa musuqa nala soo gal, haddii kale naga aamusun.
Dee naga aamusun weeyaa. Markaa maydhane guri bangalaan uu iskaga jiraa, gaari qurux badanna uu wataa, waana la xildhibaan, una si VIP u nool yahay dee. Markaa maayirna uu soo maro, qofku markuu maamul soo maro, dee maayir soo maro, dowladnimadii iyo tuumbooyinka uu ka garanaya, ma fahanto?
Markaa waxa weeyaan in abiiba waxaan
Isagoo xildhibaana waa ka qulijeed $15,000 geeyey. Eeg, xildhibaan waa xildhibaan lamida ninkan kale deegaankiisoo jiingad ka kacdo $15,000 geeyey. Ama mucaaradka ka soo qaado ama fa kaga soo qaado, dee kolley waa nin dowladnimadii fahansan baan kuleeyahay, ma fahanta?
Haye.
Marka baasha fahankaa lagu kala nool yahay, qaar baa loo qoraa 100,000 oo doolar loo qoraa xildhibaanada, waana xildhibaan lamida oo ninka Maxamed Cali.
Marka in Abiib wuxuu u nool yahay had leedahay si aynan u noolayn dadka kale oo isku adduunyo kale ka joogaan.
Dee wuxuuna fahansanayn dowladnimadii u fahansanayn oo TV ku haystaa dowladnimadii isagu. Macal gobolka ninka ugu waxqabad badan ee lacag ilaa dhowr milyan soo kordhiyay waa ninka Abubakar la yidhaaho ee dhakhtarka tiimbeyda keenee Wadadan Camuud iyo soo kordhiyey iyo Tambaki iyo waxaan soo wada kordhiyey iyo iminkana tan Xarrad ku soo daray. Markaa mashaariicda hoos baa loo kala goostay, TV-ga laguma kala goosan dee.
Hay.
Marka isagii baaba bilaa gaadhiya, kuwa kalena waxay wataan baabuur VID, balmaydhana gaadhi ku wata soo sawiray imika quruxdiisa. Marka waana xildhibaan lamid a, xildhibaan lugeynaya ma jiro, isaga maxaa lugeysiiyey?
Hay.
Marka baashii dowladnimadu ma TV-gan uu dee ka hadlay, uu baalkan uu ka hadlay, mikrofoonka uu ka taagan yahay, dowladnimadu taa maaha.
Waar lacag ma cuno isagu dee, xaaraan ma qaatay moogta, wuu ka dhaartay moogta, wuu fiican yahay ninkaas.
Marka Isagoo xaaraantii buu diiday. Marka waa ina Samatar oo kale, waa ina Samatar qaylinaya. Marka isagoo xaaraantii buu diiday, marka ninkan wrong place buu joogayaa.
Ingaad fahamtay, ingaad fahamtay.
Yaa wrong place buu joogaa. Oh, ilaaha illa Allah, uncorrupted, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Allah. Wallaahi waa arrin yaaba moogti.
Anu maalintuu calankaygaasi magaalada ka taagmo, maalintuu calankaygaasi magaalada ka taagmo, qurbaha iiga taagin, hadda qurbuhu iiga taagan yahay baayo moogta.
Manigaasi
Maalinkan buu wax kala garan doonaa.
Anigu ma qaat.
Suldaan Cali oo calankan dee waxaa ka maqan green iyo casaan baa ka maqan. Hadday labada ay ka maqan yihiin ma guuleysanayo weligiiba. Haddaad laakiin labadaa lagu daro guuleysanayaan kule.
Waarna cabku iga giijaayo iminka ninka dhabuusiyaha inaan la ogaado ma rabaayo.
Dee ma iska waa maraa fuuto shirkadeed ma la moodday.
Waar inay gaaladuna barataan rabaayo kolkaan ka calankan alkeebu ka yimidaan idhahdaa Awdan Gadabuursi baan idhahdaa moogta, way yaqaanaan adalin baa yar bay idhahdaa qaarkood moogta, way ii istaagaan, in badan bay la sheekaystaan oo calankan muxuu ahaayo, qaarkood bay weydiiyey igu mashquulaba.
Eeg calanka
Inta baa maalin dhan moodayaba calankii Israa'iiloo yaa maxaa kuu geeyey igu yidhi muslim
Kiibaa inoo soo galay, kiibaa inoo soo galay. War dee haddaan arkaa Shidaari saaxiibkayna moogti. Anu waan shaqaynayaa moogti, waa inagu dul shaqaynayaa moogti.
Yaa inoo soo galay?
War waad is salaamay dhammaantiin. Salaamu calaykum, iga warrama.
Xildhibaan Maydhana gaadhi wato
Waa Shidaari. Shidaari.
Faaye.
Ee.
Gaadhiga uu Maydhana wato $60,000, mushaarkiisana waa $5,000.
Marka
$60,000
Markaa ninkii waxaad leedahay way ka fuqdaad leedahay.
Dee ninka meeshan galay waa nin uu sifa geeyo ka fuqda baasha waxaa loo geynaya reerka. Marka ninka meesha la geeyo waa shantaas sano, ninka waa inuu gurye ka sii meesha kasoo gurye qurux badan ka dhista uu ka noolaada.
Markaa ninka
Arsaaq.
Dee xitaa qashinka sheer buu ku leeyahay dee, soo maa shirkadda qashinka?
Wax walba walaahi guri fiican gaadhi ku markaa isagaa wax casuumi kara u dheelgeyn kara ninka, laakiin xildhibaan kuleen koodkay $1,000 kuma jiro gaadhi martiyaan wataa anu dee inuu waddo khaldan joogo man arkaya wadadii inay waddada ka lusan tahay.
Markaa matuugga hadduu shaqaystay Ilaahay siiyey matuugga ha dadka ceebta ka taagan.
Inaad dadweyne xoog wararka faahiyo ugu waan salaamaya dhammaantiin. Horta niyow waa
War Shidaari ma soo miirsatay?
Inaadeer waan joogay, waan joogay inay dhegeystay. In horta waa tabtaa Suldaan sheego, ninka Maxamed Abiib la yidhaahdo horta waddo khaldan buu taagan yahay. Waa marka koowaad. Waa marka labaadee qoladan xisbiga Wadani iskale soo maadarag horta waa mikrafoon ay samaysteen oo u hadla had iyo jeer. Haddama garatay, waxayna arkeen ninkani inuu fudfudud yahay, inuu ma garanaysaa de wax walba odhan karo. Iyaga laftoodu way dhex marsadaan faahiyo, ma garatay? Iminka laftiisa, iminka dhalinyarta meeshaa kula jirtay meeshan horta meel marka horeba dee hal xaaraan iyo nidhig xalaala ma dhasho. Dee Somaliland wax xalaali ma dhex yaallaan. Inaa odhan kara maanta waxa joogoo dhan baa wada xalaala, waa may, waa wax la boobayo. Dadkii baa la boobaya, dadkii baa la dhacaya. Laba mid: ama inaad iskaga tegto oo iska cashiso siyaasadooda iyo waxaba aanad gelin, ilan marka horeba xaaraanba meesha loo tegayaayo, ama inay tahay siday tahay aad dadkii wax ula boobto oo deegaankaagii wax u boobto ood adigu naftaada u boobto. Laakiin marka hore siyaasaddan baan galayaa Somaliland, iyadoo meeshabu ay tahay meel xaaraana oo meesha Islaanta caanaha keenta shan cashuurta laga soo qaaday waxba uga dambeeyey, hadda caanahay keentay la soo lugaysa ayaa cashuur laga qaadaa. Ninka halkaa cashuurta u shaqo tegey xaaraan baan iska ilaalinayaa. Horta waxaan ka yeelaya maaha.
Wow, waa Shidaari baaba maskax siiyashee. Alla wuu soo fiicnaaday Shidaari.
Inaadan yar sug. Anu markaa waxaan qabaa Maxamed Abiib hadalladoo maalmahan oo dhan ku hadlaya uu shalay ku hadlayaan waan ka dhegeysanaya soomada hadal. Waxaan uga hadli waayey arrinta dhabtaan ogahay, waayo wuxuuba siyaasad bay haayeen, ololay haayeen, waa la ololeysanayey. Ololihii gobolka Awdalna Maxamed Abiib baa laga dhex arkaa iyaa isagaa wada. Cali Xaamid Jibriil waa ka qayb. Cali Xaamid Jibriil laba waxbuu wax ku dilayaa faahiyo. Kow, ururka Hilaacna dhinac buu kaga jiraa. Laba, wuxuu rabaa, ma garanaysaa, guddoomiyaha golaha baarlamaankana dabaduu ka riixayaa si Faratoon meesha looga qaado. Inaade horta nimankaa halkaa wada jooga waa niman isku wada mida, nin gobolka Awdal dan u haya, xataa kii xeeb jire meesha berigii dhowta laga qaaday, soo ma garanaysaan? Dhammaantood wallaahi bilaahi tallaahi nin dangada bulsho wadaa ma jiro. Waa niman bay u wada shaqeeya halkaa, waana wada mikrafoon iyo danaha beeshaa dhexe iyo maamulkaas ay ka wada waxa la isleeyahay.
Waa Shidaari, Maxaa ku bedelay? Maxaa ku bedelay ee mowqifkaagii kaa bedelay? Maanta mowqif cajiiba baad ku hadlasaaye.
Dee inaad Eeg, anigu Waxa reality dhegeyso inaad Waxa realityga inaad waa la qaataa.
Maxaa ku bedelay? Ya? Noo macnee. Ha.
Wixii dee meeshan TikTok la iska maalayacnigiyo la iska waxaasi waa halkeyga, laakiin
Damaane inaad qadiyad aaminsantoo tahay nin Gadabuursiyo waxaan diidan u sheega, laakiin se aanad ahayn waxaan dumarka baadhay Awdal State.
Anigu qoladaas mar walba ma taageersaniyo wadada.
Waxa u sheegtay. Haade waxa u sheegay.
Walaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hindi waan kaa qaadna walaal, soo dhow.
Maasha Allah, waan dhowahay walaalo. Anigoo dhow haddana maaragtay inankan maaragtay walaal dhegaysta, reer Somalilandow maanta dhib Maana walaal dhib bayna haysataa, dhib bayna haysataa.
Iga dhamaynaa horta.
Yacni waa layna kala iibiyey, waa layna kala iibiyey, waa Garxajis, waa waxan. Maasha Allah, walaalkay oo maanta hadlaya oo Gudubursiya waan dhegaysanayaa. Sababtaan u dhegaysanayaana waxay tahay, walaalo, Somaliland dhib baa ku dhacday, ma fahmaysaa? Somaliland dhib baa ku dhacdaye walaalo, xagee baan isku nimaadnaa?
Yaa u geystay dhibta horta? Yaa u geystay dhibta?
Bal weyrax,
Ma Ilaah baa u keenay mise iyagadaas ku keentay? Somaliland kuma dhicin.
Bal weyrax yar sug, gabadha su'aala inaadeero.
Ugaali dee gabadhu su'aal fiican bayna weydiisay, waa runteeda. Somaliland dee dhib baa ku dhacday.
Ah, dee yaa u geystay dhibta?
Somaliland baa tahay weeraxo.
Watuu Ilaahay u geystay baa mise waa bini'aadam isu geystay?
Adaa u
Idhegaysta, idhegaysta, asalaamu calaykum.
Dee adaa u geystay weeraxow.
Idhegayso walaalo, idhegayso walaalo. Somaliland ciidagala may ahayn, Habar Yoonis may ahayn, Garxajis may ahayn, dad kasta oo maaragtay waxaynu ahayn dad maaragtay hadda Gabooye la yidhaahdo, dad maaragtay isku nool baynu ahayn. Laakiin maanta odaygaas Muuse Biixi wuyna kala qayqaybiyey, ma fahmaysaa? Aniga taasaan kasoo horjeeda.
Anna haddaba taa ma aaminsani. Somaliland waxay ahayd meel Isaaqa, meel Isaaqi samaysatay oo ay iyadu ay rabtay sheekadeeda ku samaysato.
Walaal, Dhegeyso,
Wax alla waxaan kaloo dhali waxay ahayd waa lagu qurxinayay, qurux waa maaragtay qurxinta.
Walaali, dhegayso, Isaaq baynu ahayn, maasha Allah, Isaaq baynu ahayn, laakiin intaasoo qowmiyadood ayaa inala joogay.
Nalama joogina, way ku nool yihiin. Nalama joogin, kulama joogin.
Way nala joogeen, waad la joogteen, waad la joogteen, waad nala joogteen, Waad nala joogteen.
Kulama joogin. Ma.
Walaal, qowmiyadihii nala joogay ayay ahaayeen.
Ma qoomiyadaha nala joogay? Waa nala joognaa.
Gadabuursi iyo Harti iyo waxaasaa inaadan qaaliya nala joogeen.
Ah, soo ma Ah, markaas walaalo, waayabaa mar walba la odhanayaa maxaa la yidhaahdaa, Somaliland waa Isaaq.
Marti bay ku ahaayeen.
Isaaq maynaan ahayn walaalo, qowmiyad baynu ahayn, qowmiyad weyn baynu ahayn.
Sidee halkeenu ku noqonay qoomiyad? Goor baynu noqonay?
Walaalo,
Qoomiyad qabiil baynu haynay.
Goormaynu noqonay qoomiyad? Qabiilaynu ahayn.
Waa bal maya, waa bal wayno xoog inaga daaya muranka. War inaadeen, adiguna gabadhay waa soo dhamaysay. Somaliland waxay tahayna waa inoo sheegtay, waad mahadsan tahay inaadeen.
Gabadha.